Xaalad bani aadamnimo oo aada u daran ayaa laga soo sheegayaa marinka Gaza, iyadoo la sheegay carruurta iyo dadka da-da ah inay durbaba aada u dareemayaan gaajada faraha badan ee ka jirta halkaas, kadib markii cunnadii halkaa ku jirtay ay sii yaraanayso maalinba maalinta ka dambaysa. Haddaba hay-adda iyadu u qaabilsan cunnada adduunka ayaa waxay soo saartay taqriir ama warbixin ay ku leedahay 2dii bishii Maarso, bishan aynu ku jirno Maarso 2deeda, ayaa ugu dambeysay Gaza inay galaan wax gargaara loogu talagalay. Waxay sidoo kale hay-addu ugu baaqaysaa caalamku in Israa'iil markaa lagu qasbo in dagaalka ay kula jirto reer Gaza aanay u isticmaalin dhanka cunnada oo ay ka soomiso dadka oo ay ku dhibaatayso. Haddaba dhanka kale waxaa lasoo sheegayaa gaadiid fara badan oo raashinkii loogu talagalay bisha barakaysan ee Ramadaan inay ku soomaan dadka reer Gaza oo xooggiisa wadamada Carabta iyo Turkiga ka yimid ayaa safan meelihii markaa raashinku uu kasoo geli jiray, kadib markii raashinkii gelistiisii oo socota Israa'iil ay mar keliya amar soo saartay oo ay joojisay gaadiidkaas. Waxaana la joojiyey gaadiidka bilowgii bisha barakaysan ee Ramadaan. 2dii bisha Ramadaan ayaa gargaarka ugu dambeysay inuu galo marinka Gaza. Taas ayaa waxay keenaysaa lee marka raashinkii xooggiisii Ramadaanta loogu talagalay in markaa halkaa uu ku hallaabayo uu dhibaato ay kasoo gaarayso. Haddaba la arki doona xaalku sida uu noqdo. Dhanka kale, maamulka Gaza ayaa sheegay hal qof inuu dhintay, dhowr kalena ay ku dhaawacmeen markii deegaanka Rafax ay saacadihii lasoo dhaafay ciidanka Israa'iiliyiintu ay rasaas kusoo fureen dadka reer Gaza. Haddaba mar kale waxaa la sheegayaa in arrintani ay khatar ku noqonayso waanwaanta socotaa iyo wadahadallada la doonayo in laga guul gaaro. Qodobka Gaza iyo arrimihiisa halkaas ayaan kaga gudbaynaa, iyadoo saakay aanay jirin wax cusub oo soo kordhay oo ku saabsan dhanka wadahadaladii. Meeshii la kala taagnaa ayaa weli la kala joogaa, inkastoo Maraykanka la leeyahay waray soo saareen oo ay ku muujinayaan hadalkii Xamaas ee ahaa in Maraykan nin ah ay sii deynayaan iyo qolooyinka lafaha ay hayaan oo jinsiyado kala duwana, in hadalka Maraykanka ama Aqalka Cad aanu jeclaysan oo ay ugu baaqayaan Xamaas inay samayso waxaa loogu talagalay oo ah inay markaa maxaabiista soo wareejiso. Marka hadal hanjabaad u eg ayaa isaguna Aqalka Cad ka yimidaa la leeyahay oo ah haddii ay samayn waayaan in markaa tallaabo laga qaadi doono Xamaas. Haddaba hadalladaas ayaa saacadihii lasoo dhaafay iyaduna la isdhaafsanaya, iyadoo maantana la filayo in kulan uu dhex maro Netanyahu iyo mas-uuliyiinta amniga Israa'iil, iyagoo ka arrinsan doona xaalku siduu yahay, iyadoo warbaahintuna ay sheegtay wafdigii ka joogay ama ergadii ka joogtay Dooxa inay dib ugu laabteen Talaabiib. Haddaba wararkaas ayaa ugu waaweynaa dhanka Gaza iyo arrimaheeda. Waxaan u gudbaynaa Netanyahu ayaa waxaa la sheegayaa inuu aada uga carooda, uga caraysan yahay ninka la yidhaahdo Trump. Haddaba Netanyahu iyo Trump maxaa keenay arrinkooda? Warbaahinta Israa'iil ayaa saakay aada ugu maadsanaysa sheekadaas. Waxay leeyihiin ninkii Netanyahu ahaa wuxuu ka caraysan yahay mar walba oo maxaabiistii la sii daayo, lasoo hadal qaadaba, waxaa loo mahad celinayaa ninka la yidhaahdo Donald Trump. Ehelada dadka dadkooda lagu haysto Gaza, dadka iclaamka ama warbaahinta ka hadlaya Yuhuudda ah, kulligood waxay u mahad celinayaan Donald Trump. Ninkii Trump, ninkii Netanyahu wuxuu leeyahy marka Donald Trump a iga qaatayba wixii mahad celin ahaa, wixii shaqo la qabto o dhan isagaa qaatay, aniga marka magacayga oo dhan hoosuu u dhigay. Hadda haddii maxaabiis la isdhaafsado beri, dadku waxay u mahad celinayaan kulaha Donald Trump. Markaasaa qaar ka mid a dadka wax falanqeynaya waxay leeyihiin isaga iyo Donald Trump xaqiiqatan dadkan deyntooda waxaa ka shaqaynayay ninka la yidhaha Donald Trump. Isagu wuxuu ka shaqaynayay, kuleeyihiin, madaafiic inuu ku garaaco dadka meeshay ku jireen. Markaasa meeqaa ku dhimataa la leeyahay 15-ka bilood uu dagaal ku waday. Marka iyaduna sheekadaas saaka waxay saaran tahay miiska oo dhanka Israa'iil odaygii waxaa laleeyahay waa wareeray, maxaa aniga la ii ammaani waaye, Trump loo ammaanaa ay ka taagantaha la leeyahay. Xaalkaas halkaasoo isaguna maraa. Dhanka Maraykanka haddaan u gudubno, wasiirka arrimaha dibadda Rubio ninka la leeyahay ayaa wuxuu sheegay in laga cayriyey Safiirka waddanka Koonfur Africa u joogay magaalada Washington, ninka lagu magacaabo Ibrahim Rasuul. Haddaba ninkaa muxuu halleeyey? Muxuu ka sameeyey Maraykanka? Wuxuu ku leeyahay ninkanu wuxuu necab yahay Maraykanka iyo Donald Trump uu necab yahay, wax kale looma hayo. Wuxuu necab yahay Donald Trump iyo Maraykankuu necab yahay. Saa darteed ninkan lagama rabo Maraykanka gudihiisa, waa la cayrinayaa. Ninkii waa la cayriyey. Ninkaasu marka waxaa leeyahay magaciisa waxaa la yihahdaa Ibrahim Rasuul. Nin hal mar ka noqday xataa ma ah, waa markii labaad uu safiir ka noqonayo Maraykanka. 2010 ilaa 2015 ayuu mar safiir ka noqday, haddana mar kaleu safiir ka noqday. Marka waa diblomaasi sare, waa nin waayo arag ah. Marka ninkaasu waxay lahaayeen marka ninkaa waa ceyrinaynaa, waa ceyrinay yidhahdeen, ninkaa waddankeena lagama rabo. Marka sideedabana ogaada, muddooyinkan South Africaanka iyo maamulka Trump waa dagaalsan yihin. Xataa ninkan wasiirka arrimaha dibadda ah, markii dhowaan shirkii caalamiga lagu qabanayay ee waddanka Koonfur Afrika kama uusan qeyb gelin. Shirkii wadamada G20-ka ma ka qeyb gelin, sababtoo ah wuxuu yidhi South Africa waa dal maamulkiisu ma wanaagsana, Maraykankay necab yihiin. Midda kalena dadkii caddaanka ahaa ee gumaysan jiray oo dhulkii Afrikaanka ayaa inta caddaankii laga qaaday, xukuumaddu ka qaaday, ayay dadkii Afrikaankaa siisay. Sidee marka u siin kartaa dadka Afrikaanka ah dhulkii dadku caddaanka ay lahaayeen South Africa? South Africana waxay taagan tahay dhulkan markii hore caddaanka ma keensadeen. Midka Holland ka yimid iyo kan Ingiriiska ka yimid markay South Africa imanayeen iyagoo dhul beereed wata ma imaadeen. Dhulka yaa iska lahaa? Daday ka xoogeen, daday ka khiyaameen, daday lacag yar ka siiyeen, daday ka boobeen dhulkaas. Marka see loo daynaya dheheen. Marka Maraykan wuxuu tahay dhulkaas dadka caddaanka ah waa in loo soo celiyaa. Marka arrinkaasu halkaasu maraa. Dhanka kalena waxay uga caraysan yihiin aa lagu leeyahay nimanka Trump iyo maamulkiisa South Africa dacwaddii ay Israa'iil u gudbisay. Markii ay soo socdeen oo ay doorashadu dhacday Maraykanka ayay waxay yidhaahdeen ka laabo, ma ka laabanayna dheheen South Africaanka. Maxkamadda iyada tabar ha tabar darayso, laakiin annagu dacwad aan Israa'iil dadka masaakiinta Gaza ay ku laynayso aan gudbinay ma ka laabanayno marnaba. Marka nimankaa South Africaanka marka waxaa leeyahay hawshoodu halkaasay maraysaa. Xaaladda markaa South Africa iyo Maraykanka cirkaasay isku shareeraysaa leeyahay markaa saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba sidaa la socotaan, dhowaan shirkii ka dhacay Jidda waxaa lagu heshiiyey xabad joojin Maraykanka iyo Ukraine. Waxaa la sugayay dhanka iyo Ruushka wixii kasoo baxa. Putin isaguna shuruudo ayuu ku xiray. Hadda marka waxaa leeyahay wakaaladda wararka ee Reuters ayuu waraysi siiyey ninka laleeyahay ee war ay kasoo xigatay Trump. Wuxuu sheegay inuu telefoonka kula hadlay saacadihii lasoo dhaafay Putin, xaaladuna ay fiican tahay, mar dhowna uu ogolaanayo Putin arrinkaas. Putinna dhankiisa wuxuu sheegay in markaa ciidanka Ukraine ee dhulka Ruushka qaybo ka mid a ku jira, gaar ahaan gobolka la yidhahdo Kursk oo hareereysan hadda, in ay markaa isdhiibaan. Wuxuu sheegay inaynu ixtiraamayno hadalka Donald Trump oo uu naga codsaday in askarta halkaa ku jirta aan la xasuuqin oo aan la laynin. Haddii taasu ay dhacdana waxay noqonaysaa dhacdadii ugu weyneed ee dhacda dagaalkii labaad ee adduunka kadib. Marka Donald Trump aa naga berberiyey. Marka Ukrainianka waa inay ku qasbaan ciidankooda go'doonsan ee faraha badan kumanaanka ah inay hubka dhigaan oo ciidamada Ruushka isku dhiibaan. Hadday diidaan, wuxuu yidhi, cagtaa marin doonaa, laakiin hadday isa soo dhiibaan waxaan kula macaamili doonaa habdhaqanka adduunka u yaalla ee maxaabiista lagula macaamilo. Hadday tahay shuruucda caalamiga ah iyo midda Ruushka ayaan kula macaamilaynaa. Marka wuxuu u muuqdaa leeyahay Putin askartaa u go'doonsan inta uu arrinkooda meel ka gaarayo inaanu xabad joojin qaadanayn, sababtoo ah askartan dhulkiisa soo gashay ayuu wuxuu rabaa halkaa inuu markaa markuu ka sifeeyo kadib uu markaa wadahadalka galo. Marka Ukrainena waxay rabtaa askarteeda intay meesha ku jirto gudaha Ruushka in dagaalka halkaa ku joogsado, gorgortan la galo. Annagana dhulkaaga waxbaa uga jirnaa, adigana dhulkeena waxbaa uga jirtaa. Gorgortankaas dhan ayuu ninka Putin ahaa diidan yahaa la leeyahay. Marka wararkaas ayaa iyaduna dhanka Ukraine ka soo kordhay.